Kani waa wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland xil ka qabta, haddana garan waayey xaafaddu Hargeysa ka galo. Wasiirkan ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee kala garan laha xaafaddii uu gelayey, haddana magaceedii ku celinaya, haddana leh ma aha iyada.
Anugu waxaan ahay reer Goljanno, waana ahaan doonaa, laakiin anigu ma ihi reer Goljanno. Anigu waxaan ahay reer Ciideed, reer Ciideed baana ahaan doonaa.
Layaabkii dunida ayaa ka dhacay maanta mid ka mid a xafladaha xilalka ay kula kala wareegayaan wasiirada xukuumadda Somaliland ay u kala beddeshay xilalka, qaarna ay eriday. Waa wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Dhooble, oo dhowaanuun xukuumadda Somaliland xilka ka qaaday, isagoo maalmo muuqda uun xilka loo dhiibay, muddo 30 cisho iyo maalmo ay raacaan keliyahayo xilka. Haddaba waa yaabka yaabkiisa, wasiirkan ayaan laga baaraadegin qofka uu yahay, aqoontiisa iyo shakhsiyaddiisa qof ahaaneed, waxaana la yaab iyo fajicisiyo ama kaa ku noqday dadkii iskugu yimi hoolka shaqaalaha dowladda oo munaasabadani ay ka dhacday iyo shaqaalihii wasaaradda ay ka wada howlgelayeen, oo qaarkood la yaabkan maanta qaar ka mida bulshadu ay arkayso la kowsaday maalmihii wasaaradda imi. Si weynay isku weydiinay qofka marka loo soo magacaabay wasaaradooda aqoontiisa, garaadkiisa iyo caqligiisu halku gaadhsiisan yahay. Wasiirkan xilka muddada 30-ka cishaa lagaga qaaday ayaa hadalla iska hor imanaya oo qaarkood qof yar oo 5 jiri aanu ku hadlin kaga hadlay madasha, isagoo madasha gudaheeda laba hadal oo iska hor imanaya tiraba dhowr jeer ku soo celceliyey. Waraysi sidoo kale laga qaaday ayuu wacdarro iyo waxyaabo layaabkooda wata ku soo bandhigay, isagoo ka sheekeeyey faamliyo dad isqaba iyo arrimo aan loo jeedin. Dhooble oo madaxweynaha Somaliland dhowaanuun si deg dega ugu magacaabay wasiir, kuna fikirin xitaa inuu noqdo agaasimo guud, ayaa sababta mushkiladdan ay u abuurtay lagu sheegayaa xukuumadda Somaliland oon iska soo shaandhaynayn dadka ay xilka u dhiibayso, mararka qaarkoodna si deg deg ah un qof loo magacaabayo, iyadoo shakhsiyadda qofka, aqoontiisa iyo garaadkiisa qofnimo midnaba aan la qiimaynayn. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horraysay ee tan oo kale ay ka dhacdo magacaabis madaxweynaha Somaliland sameeyey, waxaanay cashar u noqonaysaa xukuumadda laftigeeda inay ka baaraandegto xilalka dambe iyo dadka ay u magacaabaysaa noocay noqon doonaan.
Inta badan wasiirku markuu xilka ka degayo, kelmadduu xilka kaga degaa waa taariikhi. Kelmaddaan odhanayaana maanta waa taariikhi. Si wacan may maqlaysaan? Waxaa weeyaan xilka markuu kelmadda ka degayo, adeerkay Cabdirashiid Ducaale Qambi aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan aad u salaamayaa wasaaraddii aan la soo shaqeeyey muddada 3da bilood ahayd. Waxaan leeyahay wasaaradda cafi iyo musaamax, cafi iyo musaamax. Haddaan cid jiidhjiidhay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ade hooyadii ka guura aayadii uma nagaado. Waxaana yidhi dadka aad baad u ereydaa, Dhooblow, aad baad u ereydaa dadka. Waxaan idhi adeerkay Cabdirashiid Ducaale Qambi baan xilkii ka qaaday, ma cid kalena joojinayaa? Marka wax dhibi ma jiraan, raalli ahaada. Intaasaan ku soo koobayaa. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Wasiirka cusubna na shaqeeya, barasafoorka Cabdirasaaq. Kelmaddan ku xojinayaa waxay tahay, adeerkay wuxuu yidhi anugu waxaan ahay reer Goljanno, waana ahaan doonaa. Goljanno dad wanaagsan baa dega. Aniga beri baa guriga kiraysnaa, dadkana reer Goljanno aad bay u soo dhoweeyaan, anigana way soo dhoweeyeen. Laakiin anigu ma ihi reer Goljanno, anigu waxaan ahay reer Ciideed, reer Ciideed baan ahaan doonaa. Waxaan ahay reer Buuhoodle, waxaan ahaan doonaa reer Buuhoodle. Arrimaha siyaasadda inta badan dadku way ka baqaan siyaasadda. Siyaasaddaydu waxay ka godaa ilaa Far Hareeri ilaa Jiidali, ka biqi maayo taa. Soo garan maysaan? Far Hareeri ilaa Jiidali waa laba dowladood aan shaqo isku lahayn, inasi waafajiyayna rabaan. Soo garan maysaan intaa? Maantana adeerkay wuxuu yidhi waxaa tihiin jahliyad. Anaa guddoomiye jahliyadeed ahaan jiray. Jahliyadda wasiir ma noqoto, laakiin jahliyaddu Waxaa weeye sharci bay ku joogtaa dalka, waxaana maamula wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Adeer gacali, wasiir jahliyada wasiir ma noqdo, suurtagalla maaha. Jamaahiirta iyo Somaliland waxaa noo baahan yahay in la iswaafajiyo. Aan dalka madaxweyne ka noqdaa doonaya anigu. Soo maqli maysaan? Madaxweynihii magacaabay markuu muddadiisu dhammaato, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xaq baynu u leenahay inaynu Somaliland madaxweyne ka noqonno, ma aha inaynu baqno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta. Ereyga jaaliyaddana waxaan ku soo gebagabaynayaa, booska iyagu waa boos jiri jiray ilaa iyo Ingiriis. Magaalada Hargeysa waxaa haysan jiray Jiingeli iyo Caateeyi oo ilmaadeer oo Axmed Garaada oo Samakaab Axmeda. Markaa jaaliyaddu waxay ka turjumaysaa booska weligeed reer Caligeri ma qaban, wasiirka Caligeri ay ka turjumaysaa. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo gebagabeynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta ee wasiirka cusub Cabdirasaaq aad baan u soo dhowaynayaa ee waana na shaqaynayaa. Anigu arrimaha siyaasadda laba reer baan kula dagaalamaa Dhulbaanta ah. Waa Ararsame, waa Aadan Axmed iyo Bahararsame iyo Siyaad Maxamuud oo abtiyaashaya. Kuwa kale ma soo qaado. Soo intaa ma fahmaysaan? Kuwa kale ma soo qaado, waana na shaqeeyaa. Weliba booska aad haysa, Cabdirasaaqow, waa booska Axmed Garaadka. Waxaa dheer Bahanugaaleed baa ku jira, Bahanugaaleed Axmed Garaadkay raacaan Bahanugaaleedku, sidaa ula soco. Waxaana kuu caddaynaysaa ferasti Somaliland markii aynu dhisnay Cabdalle Xaaji Faarax codkuu ku soo baxay ina Geedeeye Axmed Garaad baa lahaa. Sidaa u baro, na soco, arrintaa ay laawin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood dadkaas ay la shaqeeyey, taliyaha bilayska ciidamada nala soo shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenka oo si gaara ila soo shaqeeyey. Dadkaas oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Ciddaan ilaaway way mahadsan yihiin, ciddaanan u mahadnaqin waan u mahadnaqayaa. Cafiya musaamax. Ma ilaawi doono madaxweynihii magacaabay, ma ilaawi doono guddoomiyaha baarlamaanka abtigay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Warsame Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddex qof baa buuggayga taariikhu yeelan doona: madaxweynihii magacaabay.